Kan Jaacsiyaad qaladkooda markaan sudeen afka nagu dhigay dadka iskaga leexda.
War dhagayso, anigu warkana caqligaa u keena caqligaay. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka laba qof buu ka dacwooday oo inuu xilka uga taga rabaa, waana labadaa nin reeraha laleeyahay bannaankay fadhiyaan, iyagaaba
Kaalay.
Amuunay.
dowladdii ka degi lahaa.
Waryaa kaalay, waryaa kaalay, Dhulbahantow. Jaamac Siyaad waa fariido, waa run. Gabadhaas waxay doonaysaa inay afhayeenka iyo wasiirka maaliyadda inagu dirto, in adeerkeeda halkan fadhiyana waxay ti carwa qofka soo hadal qaada. Bal fariidnimada ayaga.
Waryaa hadda amuunay Foostaan kaa soconayn weeye foostadaas.
Waroo joog. Wallaahi labadaas ka dacwooday, warba anaa caawa u haya.
Maxaad iga soconayso to waaba layfe.
Labadaas anaa war u haya.
Dee bal horta haynoo warrantee maynu yara sugno.
Labadaas weliba ka warfaafinta in la eriyo uu rabay oo meesha laga eriyo.
Aniguna ina Cali qaso islaamihii oo dhan ka dacwoonayaan oo hilibihii oo dhan banaanka tuban yihiin ba.
Naa bal sug. Naa caawaaba
Iga qor, iga qor, iga qor, caqliga iga qor, iga qor.
Naa waxba
Waayahay dee aynu ismaqalno, aynu ismaqalno.
Naa kaas waa Naa kaa waynu ka nimiye, kaas miyay maqneed? Kaas caawa dhan baa laga hadlayay, kaas waynu ka nimiye.
Amuunaya siyaasiyadda ka aamu Daruush Geeral helo janno weyn.
Dhegayso. Ninkii labadaa qofuu ka dacwooday, madax labadaa nin baa lug ka dhigi lahay borotokoolkii.
Amuunay.
Labadaasuu ka dacwooday heyna.
Amuunay. Amuun, amuunay, madaxtooyadaad ku jirtaa, isgaabi adigu, cidna
Oo madaxtooyada sawtiina laka eriyay, hal nin baa jooga, wuxuu yidhi xabad ku dhufta qof Jaamac Siyaada, Jaamac Siyaada tusoo istaago hala toogtuuba yiri.
Inaad naga hadline, madaxtooyadaad joogtaa wax kalena waa kuu
Horta ma ogtahay inuu saa yiri fihiimiya in la tooganaya hadday hor istaagaan?
May, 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 inaad dhegeyso, madaxtooyadana waad ku jirtaa, wax badan oo kalena waa kuu raacaane, adigu waxa qodqodi inaga dah, inagu soo jeedin dadkan.
Maya, maya, ninka waa inay ammaan siiyaan dadka madaxda ah. Iyagu waa wasiiro.
Inaad dadka inagu soo jeedin.
Waa inay ammaan siiyaan.
Waryaada Dhulbaato wixii lama ogin reer waqooyi baryow.
Maya, maya. Garaad, horta caawa horta caawa waxaan qirayaa Daruush Geeral wallahi waa siyaasiyad runtayna sheegtaa. Hadda Amuun hiidkaa gaaray, waxay rabtaa inay foosta riixdo. Amuunay, daqiiqada ka hor foostada kaa socon mayso, taa fahan. Foosta layskuma soo raajacsa, laysku soo riixo.
Wallaahi waa maqlay, wallaahi waddankayaa kasoo maqlay, wallaahi labadaa qofuu ka dacwoodo, wallaahi inaan been sheegin, waa dhaartay.
Haye, Daruush Geeral
Anigu laba arrimood baan maqlay. Foostadii horta
Daawada maxay bedeshaa?
Wasiirka warfaafintu qalad buu ku lahaa oo qayb buu ku lahaa. Tii dambe ee madaxweynaha iyo Fihiime isku qabteenna, foostadaana isagaa qarxiyey oo labadaa foostaba isagaa riixay. Hawshii markii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo garqaadayana waxaan maqlay wuxuu ka cawday wasiirka maaliyadda, kabacdina wuxuu yahay madaxweyne mindhaa lacaga iyo wax lagaga reebay oo ma garanaysa hawshii lagu dhamaynayo dhexdhexaadintii waxaa ii amar, hadda ii amar. Markaasuu yidhi hadduu kuu diido ila soo hadal. Markaasuu intaasoo jeer buu lacag ii diiday. Marka arrintaas noo jirtaa markaad maqnayd.
Oranaya marka intaas jeer buu lacag diido waa kee?
Madaxweyne ku-xigeenka markuu maqnaa madaxweyne.
Waa Abwaanka.
Haye.
Madaxweyne ku-xigeenka, abwaan maahay, waa madaxweyne ku-xigeene, teetalkiisa ninka siiyo. Marka labada arrimoodba waan maqlay. Marka waxay ahaydba dhammaatay iminka hawshaas waa
Laakiin bal fiiri inuu hadda ii markhaati kacay, intaan sheegayba waa run. Ka war, been baad moodaysaan idinku.
No, ikaadi Amuunay ka gabado.
Amuuna garaada haddaba muudka gal.
Ninkan aan boyti ku hayaa.
Ma maqlaysaa caqliga saaxiib?
Ruushay boyti baan ku hayaa, ikaadi gala dagaalku hadda waxaad ka martay.
Ma inaga daa hadalka inagu badanaya, garaad docmaawiyo.
Ma ereygaas Ereygaas rabaa inaad fahmadee uu sheegay.
Ma joogtaa caqligaay?
Waxaad caddaysay.
Caqli may u kala docmaawiyo garaad waa kuusoo dhigay badsanba maaye. Horta caqligaay waa innocent wiilka wasiirka warfaafinta, ma garato? Wax dembi uu leeyahay ma jirto, anaa soo baaray, ma garato?
Haye.
Mir dembiya kuma laha wiilkaa, iyaan hilba qaydhin dhakada laga saarin, ma garato?
Himaya yaa isku diray iyo madaxweynaha yaa isku diray, yow kala war qaaday?
Cid isku dir, cid isku dirtay male, iyagaa wada socday annaga.
Isagaa isku diray. Isagaa isku diray, haddaadan waxba ogeyn annagaa ogaa.
May iskuma dirine uka horta iskuma dirine uka inaad
Inaad tahay maxaa leeyahay, sagaarada xaar aan aasbin bay qarisaa, waxaan qarsoomayno meel walba ku jiraa qarin.
inaad quruxa ukaadi indhahaygii ukaadi.
Ka baxa, anaa idiin sheegaayo wuxuu ka xanaaqo dhan, anaa caaw idiin sheegaaye.
Qalbi aan dhameeyo amuunay, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo,
Iyadoo ha dhamaysato.
Hadalka waa la kala sugaaya, aan dhegeysano.
aan dhameeyo. Horta
Halow, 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 topiga kor inooga saara bal.
Waaba ka baxaya, waaba ka baxaya, waaba ka baxaya.
Maya, inaad inaad tahay waxaan warkeeda rabay.
Mood gal,
Ukaadiya ila idinkaa ka hadlaye.
Maya, inaad tahay waxaan warkeeda rabay, qodhaa iyo xerada iyo xidhinta ii qabsoono.
Naga saar topiga, naga saar.
Hadalka dhamaysan.
Magaaladii Saylac ma waxaa haystaa aan Ciisihii mise Laanti yaa haysta?
Haye, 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 waa kuu sheegayaa muudiga.
Ilaah baan kugu dhaarshay inaad tii qabsooma halkaa u wareeg. Qodha.
Dee maxaa lagu qabsoomaya? Dad baa ka saartay inaadeen cambaarta.
Haye, waay, muud
Inaad nagada Dacmaawi, Dacmaawi, garaad nagada inaad
Inaad naga daa ii qabsooma.
Inaadeen ninkana wuxuu sheegay.
Inaad nagada niyo Dacmaawi, hadda waxbaa
Wasiirka warfaafintuna waa wasiirkeeni warfaafinta, waxaana weyska dacaayad wanaagsan ma jiro ugu maalay horey aanu soconno.
gacli nagada Dacmaawi, meeshan waa public wey, waxaan ka hadlano
May gabadha hadalkeeda ha dhamaystay inaad ka aamuso markay dhigto wixii kale aan gudubno.
Nagada waxaan iyo ceeb weeye. War ma inaad nagada waxaan cunno iyo qashin wax laga sheekeyn kar maayo.
Inaad naga daa gacal iyo qodha ay xerada ay xidhintaa waxa kuma dhex jiraan.
Nagu qaado garaad.
Dee nagada haddaad leedahay soo adiga hadda sheegaya garaad adigu.
Darwiishada kor inoo ka saar.
Garaad may hoos.
Inaad nagada Dacmaawi, khayr Allah ku siiyo, nagada toobiga nagada inaad gacli kor inoo ka saar.
Naga daayo.
Ninkan eed buu jeediyey inaadeen.
Wareedhe hadda iyaynaan inagu fitadeena faran naga daanayo.
War inaad ninku nin warniyo dhulbaanta dadkan, war dadkan waa dad baktiyo, war ninku adiga tiri wasiirku waa
Dad baa inaadeen gacali qofku inuu isbari yeelo xaq buu u leeyahay.
Inaad ninkaas Dacmaawi annaga ugu wanaagsan yahay inaad idinka qodhay xerada annaga nagu qaado.
Xaal baan ka bixiyey, xaal baan bixiyey, apologies baan bixiyey garaad. Garaad Apologies baan bixiyey, xaal baan bixiyey, sorry. Raalli ahaado.
Nagada garaad Waxay qunjuraafka hoose ina ka daayo waxaan iyo kor inoo saaro.
Saylac, Saylac yaa gacanta ku haya Darwiishe?
Darwiish halkaa tag.
Ma garanaysaa Dacmaawiyow, garaad xaal qaado, ninkaasna ceebale gooshaal anaa saaray ee garaadkayga wasiirkayga.
Yadaa xogta. Ayna ka daayo Darwiish, garaad kor u bax.
Haa, Dacmaawiyow, raalli ah adna garaad. Garaad dagaalka uu ninkii ma odhanaysaa wadaad odhan jiray, ma garanaysaa niman kow fiideo soo duubi jiray masaajidka qiblateenka odhan jiray, oday furaha saa u luli jiray odhan jiray furihiisa ilcanaa haysta, iyo oday odhan jiray dhiigga Ciise waa bannaan, ma garan?
Labadaba waa garanaya, nina furaha saa u ruxayo seefta la baxayey, nina uu lahaa fadwoonayey.
Banaaya. Ninkii fadwoonayo laa dhiigga Ciise waa bannaan, caawa waa meyd, waa la dilay, Ciisihii baa cadliqay.
Aadan weli koobiyeynayay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa marxuun, waa lagu cibaadaystay.
Ninkii Masaajidka ku jiray.
Waa lagu maya masaajidka qiblateynka niman fiidiyowgii ugu horreeyey, baladii ugu horreysay aynu aragnaba, nin faraha lulaya iyo caaqil faraha lulaya iyo caaqil waa fadwoonayo dhiigga Ciisaa u fadwoonayay.
Oo maanta Oo maanta ma dad badan baa la laayay?
Horta kii yiri dhiigga Ciise waa bannaan yahay waa dhintay, waa ku daayay, waa la dilay.
Waa koo.
Ninkii furaha lulayayna wiilkiisa curad baa la dilay.
La xawla walaa quwata illaa billah, waa labo.
Rag badan oo dee aynaan garanayno Samaroonana waa la dilay, ma garat?
Waa gartay, Ciisihii baa wax laayay maanta.
Ciisii way cibaadaysteen, dagaal lagu hoobtayna berri iyo saa dambe mid buu dhacaya, ma garatay?
Magaaladii gacanta yaa ku haya? Meeshay wax ku laayeense waa xaggee?
War waxay adigu magaaladii waxa gacanta ku haysa dee weli Somaliland gacanteeda ku jirta, laakiin ciidan ciidankii galbeedka joogay xerada Goroyo Cawl ku jiray oo Habar Yoonis u badan oo way soo baxeen, waxay dhaheen Samaroon ma difaacayna, Ciisaha iska celiyaan, ma garato?
Waa gartay, way ahaydeen.
Shalay Habar Jeclaa soo baxday, maantana Habar Yoonis baa kasoo daba baxday, ma garat?
Waa gartay, awalkiina awalba kuma jirin.
Ciisihiina gacan kulul bay ku hayaan, ma garata?
Gacan kulul bay ku kaxaynayaan oo la yaqaan.
La yaqaanee ku haynaya, weliba hadda xaaladdu way soo adkaatay, ma garat?
Ina Cumar Geelaa hadlay ku darkaana, ina Cumar Geelana wuxuu yidhi dadkaygaa la laynaya.
Mayna Cumar Geelle Amuunay ma hadlin, Falastiin buu ka hadlayay walaashay.
Wax hore miyaa waxaan?
Ama fiideo hore oo lasoo celiyey, ma garata?
Waa gartay.
Marka de xaaladuhu halkaasay marayaan. Arrin kale oo waxaa jirta gala dagaalka aan soo baaray, ma garata? Nimanka Habar Jeclada ahi diinba inaana haysan, iimaanba lahayn, ma garata? Reerkan Habar Jeclo oo diintii iyo shiikhiyadii oo dhan ay aflagaadeynayaan oo iimaan celiyaba aanayba lahaynba.
Oo waxa culimada caayaya ma Habar Jeclaa?
Isaaq laba reer baa Yaa.
Waxaa culimada caayaya ma Habar Jeclaa?
Arab culimo caayaya arki maysid, Habar Awal culimo caayaya arki maysid, Garxajis culimo caayaya arki maysid.
Waa boqor buur madow yahaa.
Reerkii Habar Jeclana ilaa Boqor Buur Madow, ilaa youtuberkoodii, ilaa facebookerkoodii, ilaa abwaankoodii daahagaas, ilaa tiktokerkoodii, culimadii bay caayayaan. Soo diin la-aan maaha markaa?
Dee maya, ha la yaabin, nimanka dhuumo badan baa ku fooray, waxay is yidhaahdeen diyaaraddii B-35 baa laydiin keenayaa, Dhulbahante kaga argoosanaysa.
Allah faayoogay, alla nimanka dhibaato haysta iyagii Cumar Maxamuud waa dhibanayaal.
Inaabti nimanka dhib baa haysta.
Horta Cumar Maxamuud iyo Habar Jeclo maxay isku yihiin? Waa isku dareene.
Dee way isku dareen, laba dhibaataa labadaba haystaa.
Waa
Caynaba iyo ku shirasa iyo Burco.
May Cumar Maxamuudkuna diinta kuma fiicna, eeg, diinta kuma fiicna. Haddeer ninkan ina caayaya ee xildhibaan Sanyare waa ninkii masaajidada caayayay, soo ma ogid?
Waa ninkii masaajidada caayaya, haa.
Sirkhaan Gaastiir waa aragtay imise jeer buu nebiga caayay, imise xaramka u gafay.
Dee waa weel, waa ugaadh weeye.
Waad aragtay, Habar Jecladuna waa diinlaawayaal, Cumar Axmedkuna waa diinlaawayaal. Kolay waxbay isku yihiin dhinacaana haloo kala
Wiishade adaa ku haystay shiikh caana oo gobolka Mudug ka soo baxay, waxaa la yidhi taariikhda lama sheegin baa lisoo ma og.
Ma jirto.
Ma jirto.
Waraada daruushe, dee dhibaatada Habar Jecla haysata dee Isaaqa kale ma haysato, sababtoo ah Habar Jeclo baa laogyahay waa 80% waa maxaabiis. Inaad qof dee maxbuusa inaad xorriyad raadinayo waa fahmi kartaa. Isaaqa kale dee waa laogyahay waxa maanta maxaabiista la hayo dee 80% waa Habar Jeclo.
War maxaabiista lahaya waxaa kaga daran nimankii Dhulbaanta ahaa iyo Warsangeli. Dowlad bay noqdeen, ciidamo, tababar, hub, balaayo waxaa leeyahay.
Dagaalku arrin baan ku weydiinaya inaabti ma taqaannaa odayga Facebookerka ah, odaygan Baqjuuro miyaa la dhahaa? Odaygan Facebookerka ma taqaanaa horta?
Haa, Bakjuura, haa.
Ma taqaan lambar iyo wax ma kala haysaan?
Inaabtiga, haa.
Dee odaygan maa inaga fariisiisa? Odayga horta maxaa ka khaldan?
Muxuu ahaa odaygaasina?
Odayga maxaa ka rabtaa?
Odaygan odaygan horta abti
Odayga Baqjuura waa reer
Odayga gala
horta
waa reer Maaleeyaa la yidhi.
dagaalkaa baalgelin jiray waagi hore.
Ya.
Allah Allah Allah. Odaygii hawa
Gala dagaalkaa baalgelin jiray waagi hore.
Dee inaabti horta inaabti dee boqortooyada ninkan wuu suurad xumaynaya, fays ahaan wuu ku suurad xumaynaya. Markaan afkiisa arko baan reerkaba nacaa, ma garat? Reerku reer qurux badan oo dheer bay ahaayeen, ma garata?
Reer Garaad Cali baa Boqshuura.
Ilaahay Maxamed xaqa kuumay baan ku dhaartay, Baharsame waa reerka Dhulbahanta ugu quruxda badan, ma garata?
Haa, sugaan sawirkiisa inoo soo dhigay. Baqjuura inoo soo dhigaya.
Chinese baa moodaa.
Horta dee halkaas soo saar.
Ama Baqjuura aan soo dhigay, sug.
Laakiin Laakiin
Waryaa darwiishade.
Gala dagaal hee
Ilaah baa kugu dhaasay, laakiin soo saar.
Ilaa adeer ayaa kuu warraban.
Maya, hadalka kala helo. Waxay yidhaahdeen mogta warfiil
Aan amuunay maan soo dhigaa qalbi.
Maya, hal ereen ku sheeg. Waxay dhaheen mataqaan Facebookay u qoraan filter isa saar, afka iska hagaajiso dhaha. Waa maxay dadkan khaniisyada ah u dhaha?
Horta mid baa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tolahi, waa anigaa dhaartee, Baharsame waa reerka Dhulbahanta ugu quruxda badan. Waa dhuluunti, waa reer dhaadheer, waa reer aad moodid inay jiim ku wada jiraan, rag iyo dumar, jirku saa u dhisan yahay oo dhaadheer weeye oo qurux badan. Waa reerka xitaa Dhulbahante nin kastoo ilmo qurux badan inuu dhalo doonayo wuu ka guursadaa. Anigu waxaan fahmi waay odaygan markaan arko wej suurad xun buu inaga bixinayaa. Odaygan intaa lagama dili karayna eh. Odaygan wejigiisa marka la arko reerkiiba waa laga cararayaa. Horta foolxumo aabaheed weeye.
Dagaalku reer Garaad Cali waa odaygu.
Odaygan baas.
War maya, waa gabadhan hadlaysa inaabtigeeda.
Odaygan baas lambar two.
Inaabti Adda ninkani nin fool xun maaha, xoogaa wiil kalaa yahay, isagoo shaqa iskaga jira oo hambalahoo iska waxaysan waxbuu iska soo duubayo, waa dhasan kar, laakiin nin fool xun maaha.
Odaygan marka labaad siyaasadan uu ku shaqaynayo siyaasad Dhulbahante maaha, ma garat? Siyaasadan uu inoo soo waaridayo oo inoo soo fagayo inaguma socotee. Odaygani waa oldi, waa oldi. Siyaasad gabowday buu ku shaqaynayaa. Siyaasadda casrigaa lama jaan qaadi karo.
Maya, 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 odaygu horta sidiisaba, odaygu sidiisaba horta dee nin caytamo oo wax aflagaadeeya maaha. Waxbuu taxliiliyaa, aragtidiisuu cabiraa, sida wax u dhacayaan, sida wax u socdaan, sida wax yihiin. Aragtidiisaasuna waa maskax bilaadan oo marra waa ugu dhacdaa, marra dee way ka xumaataa. Laakiin qur-aanba kufuwan bay isku fuuqsatayoo dowladdii Maxamuud Hiraab, ilaahay qaniga ahaa ee qafuurraxiinka, wuxuu uga hadliyey koofiyad yar, video call. Markaasaa adduunkiiba xaga 90 wareeg. Markaasaa dowladdii Waqooyi Bari ee Maxamuud Hiraab taagneyd xuduudahaba way ka gudubtay. Africa, Asia, Maraykan, Turki, haddii Sacuudi, Imaaraad, adduunkaba, Qatar, adduunkaba way ka gudubtay. China xuduudahaba way ka tallowday. Marka aragtidiisuu cabiraya uu lahaa dee sidani ma fiicna, sidanaa ka fiican.
Oo gala dagaalka baqiya Maanta meel khatar u fadhiyay miyaadan arkay?
Ya.
Maanta maxal waxa weeyaan UN-ta caafimaadka meesha lagaga doodayay fadhiday baashi meeshaan geynay ka war. One week baan 360 digrii wareejin.
Nasiib Horta maya, siyaasad kumaydan geyn, laakiin waad nasiib badantihiin ninkaa Firdhiye.
Halka hayna ku celinayna ka dacaaweynu ka nimiye kor inoo ka saaro.
Ninkaasu waa nasiib badan yahay. It's very lucky.
Waqaale odag ba Australia joogaa gal dagaalka.
Australia jooga, haa.
Oo maanta miyaad arag maanta wuxuu ka ballaadhiyey nimanka ma jirtay ka ballaadhiyey maanta.
Baktuurani Kee ka ballaadhiyey?
Wax badan baan ka warwareegay, maanta dhooqadii ugu khatarsanayd buu sameeyey.
War markuu doonuu dee dul fadhiistaa.
Anigu odayga waxaan ku diiday ma idiin sheegaa?
Maanta iyagu wuxuu iyagu ka xidhay maanta.
Odayga waxaan ku diiday ma idiin sheegaa horta? Odayga Dhulbahanta inuu caayo xitaa aanu kuma dhicin, ma garata?
Haya.
Oo Maxamuud Xiraab inuu ka ballaadhiya iska da, hadduu waso xitaa waa u qumin lahaa, ma garata?
Haya. Madaka ay.
Laakiin odayga waxaa ku nacay majarta leefleefka, ma garata?
Haye. Oo iyagoo markuu doonuu ka xidhaaya.
Wallaahi waxba kama xidho ee dee idinku ma garanaysaano, hooyo maydaan noqon, wax maydaan dhalin. Ilmaha markaad dhasho, maaragtay, ugu horeysa madaxa saasaa loo madaxa saasaa loo ilaaliyaa, moogtahay?
Caqligey.
Dee caqliga inaadeen ninku markuu labisan yahay soo saar, Ilaahay
Xool xool buu saa ugu luxaya, xool buu saa ugu luxaya odaygii naa waa kan odaygii, waa kan.
Caqliga ninku markuu labisan yahay soo saar, Ilaahay ka cabso.
Alcaqli taxasana.
Kale Kareen ma marsado. Odaygu kareen ma marsado.
Intaa maqnayd maxaa oo dhan ninkaas raadinaysa?
Ka isma Ya.
Hay raadinaysi.
Intay way kala doordooranaysa intay maqnayd ka war.
Haa.
Haa, intii quruxda badnayd oo dhan ay labisnaa way ka tagtay.
Kan waaba ka ugu roon be. Kan waa ka ugu roon, caqliya.
War filter baabu gashtay ka marka filter baabu ugu jiraba maxaa ku helay?
Kan waaba ka ugu roon. Alla, filter la'aanta soo saar, caqliya, waad ka cararaysaa.
Waa laga war waxaas waa ka baqay, indhaha inaga tagca.
Walaa hadda xitaa afkiiyo isku yara qabto hadda.
Maya, markuu suudhka gashan yahay ee caadiga ee geedka.
Odaygu markuu yaraa ma fool xumayn oo nin sandheer buu ahaa, ma garatay?
Nin qurux badan buu ahaa, weliba cad oo
Laakiin wuu gaboobo Gabowgaaba fool xumaa, ma garatay?
Wayba ka muuqataa nin qurux badan.
Hadee gabowgu isagaa foolxumaa, ninkan waa nin weyn.
Gabowgaa fool xuma ahoo dhegihiina way soo dhaceen, maaragtay, halkaa way kasoo jabeen.
Waraa istaaqfuran waraa ninkan wayna ka maqan waryaa hilibkiisa waryaa inaa u shaqaynayna ka dhacin.
Sandheerna wuu lahaa, sankii dheeraana wuu isku dumay. Salxayana wuu lahaayo bidaar baa gashay, ma garatay? Ilka qurux badan cadcadna wuu lahaa, way ka dhaceen.
Yaa ilkii ilma naakij.
Haa, Gadh isku joogana wuu lahaayo, juqufkaasaa ka hadhay.
Laa ilaaha orgi gar orgi baa layaa gar orgi orgi.
Odaygu jidh dhisanoo qurux badanna wuu lahaayo, way isku dumay.
Alla gabal baa u dhacay. Laa ilaaha illa Allah rasuul. Inna lillahi.
Horta Horta waxaan la yaabay galab dagaalku waa siyaasi. Ninkaasaa weydiiyey, wuxuu ku yidhi ninkan odaygana yuu baharsame ka yahay? Markaas wuxuu ku leeyahay waa Darwiish inaadirti inaabti Darwiish ilmaabti yihiin. Gala dagaalku odayga baharsamaad kala cararayso.
Waa Aadan Naaleeyaa la yidhi, waa Aadan Naaleeye ninkan.
Ninka baharsamaad kala cararayso.
Maaha, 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 aadan aleena garacala maaha.
Yuu ka yahay baharsame?
War waa nimanka Baharsama ugu qurux badan, waa nin reer Saalaxnayo ninkan.
Saalixu muxuu ahaa?
Saalaxna leeyahay.
Naali waa runtii waa nimanka ugu qurux badan Baharsan.
Baaye odaygiile waa Shariif Ceryaamo gaboobay, waaba weegi.
Inna lillahi.
Oo Shariif Ceeriyaan ma reer Saalax baa?
Adkaat.
Ninkan Cali Doob baa adeer waa, Allah yarxamu raaximiin.
Ilaahuna alla niyo.
Oo kana Kaamil Cali Doob adeerkii ruma miya?
Haa.
Okay.
Kaamil waa ilma adeer ruma, labadooda aabbo waa walaalo.
Oday caqliga halkaasuu kasoo loox jiigtaa Kaamil milcaamadiisa waa tan.
Waa kan ileen kanuu dhegaystaa.
Alla Shariif Ceeriyaan yaa ummad caayay, bismillah.
In adeerow Shariif Ceeryaame horta aan iska aamuso.
Laakiin nin Ceeryaama niyo Maxamuud Hiraabka ma caayo.
Shariif Ceeryaamo horta anagu saaxiib baan nahay, waa wataa, ma garatay?
Ma in innaga wayna ma caayo Dhulbahantaa ma caayo, dad kalu caaya.
Maya, Shariif Ceeryaamo waa nin qalbi wanaagsan, waana nin wadaada suufiya, ma garata? Hadduu xiteen talax tago waa nin soo noqda, nin qalbi wanaagsan weeye, ma garata?
Oo caadi baad Bahar samada u dul fadhiisateene.
Ma isagu Dhulbahanta kama hadlo Shariif Ceeryaamo.
Ma wax maa ka sheegay, garaad?
Naga wareeji.
Maya.
Maan doona.
Walaahi Shariif Ceeryaamo waa nin qalbi fiican, walaahi xitaa hadduu ku caayo, cayidiisu ma aha mid lafaha kaga jirta, waa mid xanaaqa keliya ku beesgaraysan.
Dee aniguba saasaan
Ceeryaamo Dhulbahanta caayo weligay ma arag.
Ya.
Ceeryaamo Dhulbahanta caayo weligay ma arag, dadka kale aan arkay isagoo caayo.
Ma caayo, hadduu caayo berri baa meeg loogu qaadanaya. Yuu caayi karaa.
Dhulbahanta ma caayo, kama hadlo, macal toobiga kama hadlo.
Haa, may, waa in wixiisa ilaashada dee.
Walaa xawla walaa quwata. Oo ma ninkaad ogeyda sidii loogaa firdhiyo ugu dhiiqaystay?
Ma aragan isagoo fadhiya caayay.
Walaahi intuu ku dhiiqaystay buu aakhira ka xidhay xilligii doorashada wuu fogaaday.
Firdhiye muxuu ku yidhi?
Maalintii uu hagta ka diiday, maalintaas ku xanaaqay. Maalintii inuu hagsareeyay rabo gadaal isaga qaban jiray, ma ogeydeen?
Ah.
Maalintaasu ka xiray, maalintaas waaye.
Iskaga qaban amuunay annaga friendise. Wuu ku socon jiray Shariif Ceryaamo, Firdhiyo waxbaaba laga tusay aynaan ka arago, aakhiruu ka xidhi jiray. Laakiin haddeer Haddeer sidaan u qaboobay buu u qaboobay, maba la aqoonsaday waqooyi bari.
Dee dee Firdhiye qof walba waa ka xira, adba waad ka xidhay, ma qofaan ka xirin baad leedihiin?
Maya, horta amuune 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 muudgal qalbi ma garatay?
Adba calooshiisaad ka soo xidhay.
Ninka la yidhaahdo Shariif Ceeryaamo iyo aniga dhoobadeedaaba meel laga wada qaaday, aqoonsigii ma helay, waaba qabownayba, ma garatay?
Qofka shakhsiyad looma caayo, ceeb.
Dhaadhay may maqlaysaan? Dee Firdhiye intuusan xilka haynin, Firdhiye malaa'ig maaha oo la caayayaay ka dhigina. Firdhiye waxa weeye ba Firdhiye ma malaa'ig baa oo la caayaya intuusan xilka hayn, laakiin markuu xilka qabtay dee waxa weye waa laga gaabsado. Intuu musharaxa ahaa bay intuu musharaxeeya.
Maya, isagoo xilka hayaa la caayayaa, laakiin wayn sabab lagu caayaa, sabab.
Haa, dee eeg, midda labaad, mucaaradnimada waa qayb ka mid ah dowladnimada. Dadku maxaafidnimada innagoo dhan haddaan maxaafid noqonin inaad baasha dhadhan yeelan mayso. Waa in la helaa cidna mucaarada.
Yaa sheegaya? Haddaynu wada maayid noqono waxa khaldan yaa sheegaya?
Haa. Dee haa, maxay tahay dhaqanka? Waa in la helaa baasha dhadhan, waa in mucaarad loo sameeyaa. Markaasi baasha duulaysaa oo aad ogaanaysaa dulduleelada lagaa soo gelayo, laakiin ummadda wada muxaafida.
Waxaad ii sheegtaan.
Fiiri Sharif Caliyaamo, Dhulbahanta wuxuu
Walaalay, garka noocaas muxuu noqonayaa marka? Weligaa ma aragtay qof bini aadan oo gar noocaasa leh?
Horta caqligay waa ciidan. Horta ninkani nin caqligay waa ciidan, ma garata?
Waa shuuciga wey shuucigaas.
Shuuciga
Garhkana ciidamadoo dhan baa sidaa u jarta, ninkana waa nin ciidana.
Maya. Maya, Ruushkaa sidan u xiirta.
Waa shuuciga de, haa.
Ruushka. Ah, Ruushkaa sidan u xiirta.
Marka ninku waa shuuci, shuuciyaddu aaminsan yahay.
Ah.
Diin ma nihin miyaa macnihii?
Maya, dhaqan wanaagsan maaha de, waa shuuci ninka.
Horta Isagu xitaa caqliga xitaa dalka kuma tababaran, isaga Turkiga loo qaaday, soo ma ogid? Waa sarkaal ninkani.
Dama sarkaalkiisa ha ahaatee, hadda mashuuciyaddu aaminsan yahay ninkan weyne.
Ninkani ninkani wuxuu ku daydaa Dhulbahantihii hore ee shuuciyadda aaminsanaya xilligii sidaa dare, ma garatay?
Ciidanka
Maya, nin
Ciidanka ma u shaqeeya hadda mise wuu ka tegey ilaa
Oo saraakiishii hore buu ka loox jiitaayo sidoodii u jartaa. Midda kale
War maya, war ninkani nin awow u ah oo ilaa iyo Ingiriiskii madax ka soo ahaan jiray, dowladdii Soomaaliya madax ka soo ahaan jiray, oo sidaa u xiiran jiray buu ninkani koobiyeynaya.
Waa ayo ninkaasina?
Waa nin isaga awowgii ah.
Dee magacii?